Naxariisto. 7 cisho kama soo sokayso hees ay leedahay oo caanan soo geliyo, ay tidhaaho: "Wankana ahaaye wadeecada ku lumay cibahal waaya qaday webiyo dugaag." Yaa u kala warrama heeskay tidhaaho? Mooyaan 9 iyo 11 qof oo Samaroona waxay ahaayeen tiradu mooyaane, sagaal bay kaga luntay. Waa naag Samaroona.
Ti waxaana wanaagsan, saaxiib ayaa la soo dhawaada. Jimco wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Reerkii Samaroon ama Gudabuur way soo waalanayaan. Muuqaal baa laysoo diray. Muuqaalka waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waa nin Samaroona ayay leeyihiin. Sidoo kale madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey, Ilaahay u naxariiste, Xasan Guuleed Abtidoon, waxay leeyihiin sidoo kale waa nin Samaroona. Dhulka geyiga Soomaaliyeed oo dhan waxay leeyihiin Samaroon baa iska lahaan jirtay. Muqdisho Samaroon baa lahaan jirtay, Boosaaso sida oo kale, Kismaayo. Anigu waa yaabay. Bal maanta khadka taleefonka ayaynu soo gelin doonaa ninkii weriye Xasan Darbees, ayaynu ka wareysan doonaa. Xasanow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Reerkii Samaroon ahaa baa muuqaal laga soo qarxiyey. Muuqaalka waxay leeyihiin mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo madaxweynihii ka horreeyay, Allah u naxariistee, labadu waxay leeyihin waa laba nin oo Samaroona.
Gaas, asalaamu calaykum horta.
Calaykum asalaam.
Waad iga qoslaysaa. Maalin maalin baa waraysi xun oo xaramaa iga qaadaa in adeero. Waa qoslaa waraysiyadaada qaarkood. Kani horta, kani maanta waxa idinka bilaabmay maaya, baashkaygu ku caan baxay. Komonteerada, komontka baashka ma aragtay markaan muuqaal la soo geliyo? Xitaa muuqaalo iska daayay, markaan heeso soo geliyo, heeso. Caan waxa ka ah waa nin Habar Cafaana iyo waa nin Bahabar Muuse iyo gabadhii fanaanadii caanka ahayd ee waxa weeyaan laandheera ahayd ee reerka aan lagu dhex duuman karin ka soo jeeday ee Faadume Axmed, ma garan? Faadume Axmed Dambiil, Allah u naxariisto. 7 cisho kama soo sokayso hees ay leedahay oo caanaan soo geliyo, ay tidhaaho: "Wankana ahaaye wadeecada ku lumay cibahal waaya qaday webiyo dugaag." Yaa u kala warrama heeskay tidhaaho? Mooyaan 9 iyo 11 qof oo Samaroona waxay ahaayeen tiradu mooyaane, sagaal bay kaga luntay. Waa naag Samaroon naxariistee, Habar Cafaan bay ka ahayd, Allah u naxariistee. Mid kale halkaa kasoo dacwiye, waa Samaroon, Habar Cafaan mayne, Habar Hebel bay ahayd. Iminkadan ugu dambayn bay waxaa wada qorayaan, ma garanaysaa? Dee taan aad iminka i weydiinaysa waa wareer, laakiin
Waxaa la yaabaan xataa.
Reerka aanu dee maya, reerka waxaan ku ogaa qofku markuu dhinto, halka dadka kale ay ammaantiisa bilaabaan, isagoo nool horta Soomaali, qofka Soomaaliga amba halyeyga amba geesiyada Soomaaliyeed markay nool yihiin geesi baa tahay lama idhaahdo. Waa ninka ugu cayb badan, waa ninka ugu cayb badan, waa ninka ugu eed badan, waa ninka waxa weeyaan ugu xasarad badan ee wax uun laga wada sheega uuna inta khayrka ka sheegaysa ayay tahay. Maalinta uu qofkaasi geeriyoodana, kii ugu darnaa ee meel kasta ku calalinaya baa kulan. Haddii nebi kale soo bixi lahaa, kaabaa laga dhigi lahaa. Waa kuu 40 sano soo googoynaya kowdhi. Dee Soomaalidu taabay caan ku hayda, iyagu tu kaloo gooniya iska wataanoo way iska sugaanoo qofku markuu dhinto midha in laynaga horsheegin. Waa nin idiloo laandheeroo taariikhda adduunyada meel kasta kaga jira, waa Samaroon buu ahayo, wuxuu ka ahaa Bahabar Celi unbay ka odhanayaan. Dee iminka tani waaba tu cusube, dadkii oo nool oo soo jeeda, marxuumkii aabbaha qaranka Xasan Guulid Abtidoon garanay, oo dee waa ciladoodii hore oo waxa weeyaan maanta uu wafaaday oo naga hooseeya, Allaha qabriga u nuuray, oo haba sheegtaane waayeelkan curadka dalka Ismaaciil Cumar ee nool, dee ma garanayo, waa sheeko cusub. Dee maanta xitaa kuwii nool noolaabay sheeganayaan mooyaan inay leeyihiin bilo nolosha lagu sheegay oo waxa weeye qolo kale inaga hor sheegatay oo geri iyo reero caynkaa iyo bilow sheegay bay leeyihiinoo war wixii geesiya way iska tirsadaan. Dee raggu reerku waxa la wixii geesiya iyagu ka soo jeedaa. Intaa haddaan u dayna, dee ma afbaa afbu de qofku Samaroon ku noqon. Maxaa dhici maanta? Waa kaa soo horjeedaaye ee gaaso hadal hadday cidida qabiil kuma noqonaysa, maba u daynaa?
Ma dee inaan u daynay noqonaysaa, ay iska sheegtaan ha dhahan waa ciddahaase.
War dadkii oo nool bay iminka sheeganayaan. Anaa yaaban, waxaan ka yaabanahay.
Siyaasadii baa ragga ku adkaataan u malayn aadoy. Afarta hareerood baa loo maray. Dhinacan Dhulbahantaa ka soo dharbaaxay iyagiiyo sanamtii. Xaggan kale waxay soo galeen xerooyin aan la gelin bay galeen oo beeshii Ciise isku taataabteen. Nimanku khalkhal aada oo siyaada ah iyaa haya, moogtahay. Kuwii noolaa inay iska sheegtaan oo iska caadi. Gaas, su-aal ma ku weydiiya hadda maanta?
Dabcan, soo daa, soo daa, aan kaaga jawaabe.
Waxa weeyaan, waxaa leedahaa Soomaalida waxay tiraa fula xantii ma moog. Kolley xantaada waad ogtahay, nin weriye oo caana oo la yaqaanaa tahay. Xantaadana waad ogtaho, kolley waxbaad sii dhegedhegeysay. Reerkee lagugu nabayaa? Ma Habar Cafaanta lagugu nabayaa mise Bahabar Celiya mise Gadabursi reer Nuur ay ku qorti leeyihiin?
Wallaahi.
Maxay soo wadaan? Ma yar dhegedhegeysa?
Wallaahi dabcan qaar baa waxay u dhaheen reer Nuur baa lagugu darayaa. Taas kaba kaalay, saaxiibkay oo nin Diini Darwiish la dhaho baaba hadda waxaa la sheegay in makaahin lagu daray.
Diiniga nool?
Haa.
Diiniga nool ee hadlaya, weliba isdifaacaye suxufiga?
Haa.
May qaateen?
Haa.
Dee xero shaydaan bay galeen haddaa.
Wallaahi xero shaydaan bay
Xero shaydaan iminka bay xero shaydaan galeen. Iyaa ka kari dee diini imikada bushaashada soo fuuli. Warag wuxumay waalwaalan yihiin siyaasiyiinta iska sheegan lahaayeene.
Wallaahi.
Ilaa suxufiyiintii.
Laakiin ani waxaan la yaabanahay, waa maxay nin nool oo soo taagan baad leedahay waa ciddaas, waa ciddaas? Dadka marxuumiinta inay sheegtaan soo ma ahayn?
War maye, maye, nimanka anu de waxaan u haystay inay Ciisaha nagu dara lahaayeen kolka hore. Hebel hebel waa Samaroon, hebel kan kale Bahabar Celi buu ahaa, hebel kan kale Bahabar Muusuu ahaa, kani waa Habar Cafaanta. Markay hayeen ay dadka heera culculus ee beesha Ciise kasoo jeeda sheeganayeen. Anu nimanka waxaan u fahmayay niman tola oo le waar walaalahayo, dee waadna doominaysee, waxa weeyaan waana naga magac weyntiin, waana naga xiniyo dheeraateene, dee inaan inaga mid noqonaan doonaynaa iyaan u fahmaya anu, ma garan.
Dabcan hadda waxa automatically hadda qof walba wuxuu u fahmayaa in Samaroon oo dhan ay leedahay war Ciisowna register garey.
Qofkii oo nool hadday sheegaan, dee ku qabsi ku qadi maysid, xitaa halkan ma shaqaynayso. Qofku markuu nooliisu difaacayo, ku qabsi ku qadi maysid la sheegi jiray maamaada ahayd, xitaa waxba uma qabanayso.
May xataa taas.
Meelba kama soo galayso halkan.
Ha, laakiin waa maxay sababta ku kaliifaysaa in ay dadkaas inay xataa wareeyaal nool ay sheegtaan, ay dhahaan waa ciddaas, waa ciddaas? Reerku waxa ma hayaan baan u malaynayaa.
Reerku dee reerka horta Soomaali baa waalay. Soomaalidaa waashay. Run ma isku sheegnaa maanta? Meeshaa doontiin, meeshaa doontiin igu maxkamadeeya. Reerka inigaa waalay. Waxaad ka tidhaaheen waad gogo'deenoo qalinkaad nacam ayay balaayin cuntayoo linima arki karo, linima maqli karo. Qalinkaad saa warqadda u duldhigtaan balaayaa ka qiirayso, horeyba looma qorinoo xitaa gaalkuma qori karo oo nimanka waad buunbuuniseen oo inigaa waalay.
Oh my God, war Soomaalidaa waashay. War haddaan fahmay reer.
Waa la waalay ragga. Waxay ahayn baad ragga ku sheegteen. Ma aqli la'aanta qof idoo nool lagu sheeganayo oo annagaadna tahay laleeyahay iyo qalin halkay iska qabtaan? Innigaa dee waalo profeseeraatiino, innigaa u cilmi badan oo waxa weeye aqoon-yahanadii Soomaaliyeed waa Samaroon oo ragga ugu cilmi badan waa Samaroon. Dee cilmigii wuxuu keenay adigoo gaasa in albaabka lagu gargaraaco, lagu dhahaa Samaroon reer Nuuratee soo baxa ka leef leef, dee adaa waale gaaso. Ragga Soomaali baa waashay ragga, annaga yaa la nawaali.
Okay Xasanow, bal adigan haddaad wax soo dhega dhegaysay, kuweebay kugu dareen?
Anigu waa iska garanaya reerkan ku biiray. Reerka laygu daraya anu mudbadu kuma jiro. Samaroon haddaan cid kaga biiraya, anu Abriib baan kaga biiraya, waan garanayaa. Walaalo badan baan ku leeyahay oo asxaab badan baan ku leeyahay oo walaal aan wada nahay oo wax wada cunayo. Hadday aniga maanta yidhaahiin ninkii Xasan Samaroon buu ahayo, ree hebel buu ahaa, anu ma ahayn de, ma haleelayaba. Ismaaciil Cumar baaba dee la sheegtay, anu maxaan ahay dee? Ma ahayn, ma haleelay. War ani halka Abriinka igu daro ma odhanaya, waad qaldanteene. Cafaankan ma ahayn, anu Abriin baan ahay, halka Abriinka ii jiida.
War halkaa igu
Intaaba dacwadaydu tahay hadhow. Khawaabiirtii baa la sheeganaya, khawaabiirtii, khuburadii, culummadii, fanaaniintii waa la wada guray. Kuwaasu maalino xagga dambe laangaab koon kaga jiraa ma?
De haa, meel madaxdii dalka la sheeganayo.
Abreenka igu daraan leeyahay, eeg, Abreen igu daro, iga daayaan leeyahay. Eeg, aad igu darteen ma ahayne, waad yar qaldanteene, reerka Abreen baan ahay, halkaa ii riixaan odhanayaanu. Dacwadayduba intaa ma dhaafayso oo meesha indhaha layska soo saaray qofkii oo nool, waana duhur, waana dameer baa socotee. Gaas ma anaad iwaali inaad.
Sheeka caruureed bay noqotay dile. Wallaahi wa bilaahi inay sheeka xariiradii carruurta ay raggani keeneen. Waxaana waxa ka keenay waa Soomaalida beenta u sheegtay.
Inadeero, laakiin Soomaalidu hadday rabaan inay kaa waalaan, waa kaa waali karaa. Reerkii si loo lahaa aqoon-yahan baad ahayd.
Ma Soomaalidu waxay ku odhanayaan oday madow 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 oo dharaarta cad aad indhihiisa un arkaysa iyaa dayax loogu yeedhaya, dayaxow waaba gurcuday. Ma u fiirsatay Soomaalida horta niyo?
Wallahi waa u fiirsanay. Soomaalidu hadday rabaan inay ku waalaan, si kasta way ku waali karaan.
Kaliiska dhaandhaanka ee waxa weeyaan doqonta ah maaragtay ee haddana xiliyuhu ka halaabo ayay u saaraan magaciisa anaanistiisa caadiga. Geesi baaba loo saara. War geesi yaa arkagan baa lagu odhan. Kolkuu halkaa isagoo dhinacana dhareer ka daadinin baa kugu soo wareegaya yaa waa kaakay geesi u saarayaan. Ma geesi runaa? Waa doqonowda waxa loo bedelayo inaad Soomaalidu waxa ay caan ku tahay.
Wallahi reerka Soomaali baa waashay. Soomaali
Waa qoom, waa faraaciinta la sheegay, waa iyaga ma.
Ha may, Soomaali baa reerkaa waashay. Hadday waashaana Soomaali baan waxaan leenahay reerkaas waalida ka daayay, ilma adeerayaalo.
Ka profeseerka ay ku sheegaan maalin halkaa fadhiyey. Inanteeda sid baa ka hadal toosneed adigooga.
De ha, inan tii stageka saarayd baa ka hadal fiicneyd.
Tayadii yarayda city wallahi iyaa ka hadal toosneed. Waa khabiirkoodu ugu weynaaye, waa khatarka ahaa. Kolkaa waxa weeyaan reerku waxaanoo dhan ba xaraabaysi bay ka tahay macal saydax sheegashadeeda. Anaa kuu sheegaya gaasoo runtee. Ba xaraabaysi bay ka tahay. Hadda waxay doonayaan inaga yidhahay wuxuuba baraankii buu ahaa.
Wuxuuba baraanki, noloshuba baraanki bay ahayd.
Dhiigu daatay. Wixii ahaa idilu dhiigu daad u daatay maarka. Ay asana maxaarkii uga dhammaaday, hubkiina uga dhammaaday, qorina uga hadhay, siyaasadiina uga burburtay. Unbay doonayaan intay odayadii Suldaan Wabar iyo balaayiintay soo ordeen salaadiintii ay yidhaaheen Soomaaliya waxa weeyaan raalli ahaada dee in badan baan dee inila kaftanay, wuxuuba baraankii buu ahay. Taasaa dee ceebta ugu weyn waa maalinta intaa yidhaahiin xaggee loola caymadi, maxaa lagaga jawaabi ninka wuxuuba baraankii buu ahaa. Taasay soo wadaan. Anu maalmahan dambe taasaan ka shakisanaya xitaa sidan ay wax u wadaan, sidan ay wax u wadaan qof aqli leh
oo wax u wadi kara ma jiro.
oo Qaangaada may oo qaangaada xitaa oo 15-kii sanne ee qaangaadhnimada uun ay u buuxsantay xitaa waxba uma wado. Iswada dhex dhigeen tii siyaasad ahaydna way isku wada farxeen, caaniya biyihii bay isku wada dhex laaqeen, way iswada dhex dhigeen, meel aad far ka saarta male. Waa tii siyaasad ahayd iyo tii qadiyad ahaydba.
Niyo ma la is oran karaa waxbarashadayba ku waasheenba reerkani?
Halkee wax ka bartay inaad jaamacadda Camuud baa ku taallay meeshoodoo 20 qof oo siyaada un baa lagu darayay oo dibloomka xaafadooda bixinaysa uu wareegayo wuxuu odhanaya inaad sanadkan iga reebin ma halka kugu nabanba weeyaan maa ninka jaamacadda haysta waa loo dhiibayo. Aw cilmigii la baranayay ee wax lagu haa soota Soomaalida kale ku aflaxday. Reerkaa Ilaahay meel la wada dejiyey ee gacalka ee isirka ee xididka intaba aan nahay, iyaga tacliintooda madhulka hoostooday ku dhiganayeen. Adduunka may ka muuqata imika markay dhibaatooyin dhib caynkan oo kale markay dhacdo, xifaaltan kolkuu dhaco, kolka rag isqabsado, kolkay xaaja murugto, waxaa lagaga baxaa waa cilmi iyo tacliin maa. Dee tacliintooda waxay noqotay Ismaaciil Cumar baa iyo baabar celiya tacliintiiba taaba.
Gaas baa sidana, Diini baa reerkana, Xasan Tarabeys baa reerkana, subxaan Allah.
Maanta unbu laakiin maragoogu galay diini ma isku ma taabtay.
Diini dee makaahil bayba ku dareen.
Yaa waxaad ka heshii waxbaa naga siinina dhaadeed.
Wallaahi waxay ka helaan.
Isagaa fasaxa wax.
Diini.
Daadka waxay wada raacin doona iska daa.
Ha, diini baa daad.
Daaqoo daaqoo markaad gamoor daaqda lagu yaabaa baa la yidhi hadday diiniba sheegteen. Isagaa naaraha ka waraabinaya.
Wallaahi.
Waa naga furfur ka dhe, waan dhiman dheh.
Oo naga furfur baa ka.
Noo sheegashaha ku noolay ka diiniyo noo gurmo.
Aye, waa ku sala.
Maanta xeradaadii soo galeene. Magan kuunahay dhe haddaan Soomaalina meeshan bay olol gebigeegu naga gub ka dhe.
Wallaahi hadduu soo gelayaa life.
Aad baan kuu salaamaya.
Aye. Reerkii Samaroon ahaa waa waasheen. Muuqaal baa laysoo diray iyaga oo leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waa nin Samaroon ay dheheen. Sidoo kale madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey ee geeriyooday ee dalka Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon isna way sheegteen. Sidoo kale saaxiibkii Xasan Tarabeso warka aniga hadda aan wareysanayay iyo Diini Darwiish labadaba way sheegteen oo waxay dheheen waa rag Samaroon ah.
Dhammaan geyga Soomaaliyeedna waxay dhaheen Samaroon baa iska lahaan jirtay, Soomaaliduba kabacdi ayay yimaadeen. Adkaatay oo fogaatay. Tani aqoon maahe, waa waaliye nacasnimo. Tani aqoon maahe, waa waaliye nacasnimo. Muuqaalka isgaarsiyo, meel fog ka tuura. Ciao ciao.